Ibnulhaytham waxa uu xasuusanayaa maalmihii uu sida uu doono wuxu samayn jiray, meesha uu doonana mari jiray. Runtii waxay ahaayeen maalmo la yaab leh. Halkani waa meel qofka jooga uu jilba xidhan yahay boqorka si uu u qoro diiwaanka maalinlaha ah. Sidaa ayuu Ibnulhaytham xaalkiisu noqday. Laakiin su-aashu waxay noqotay in Ibnulhaytham ka tegay amaba ka tanaasulay fikirkiisii iyo in wakhtigii munaasibka ahaa aanu wali iman, amaba uu hor taagan yahay waayaha iyo duruufaha ku xeeran.
كيف أكون شمسا وأضيء بضوء قنديل؟
Imise ayay dhacdaa in caqligu iftiimiyo madowga uu leeyahay dulmigu? Hase ahaatee waxaa faraku-tirisa oo marla arag noqon kara waxtar uu hogaamiyo ku talagalku. Warwarka iyo iska socodku waxaa mararka qaarkood ay ku qaadaan dadka mufakiriinta qaarkood inay wax uun faraha ku fiiqfiiqaan si ay naftooda u maaweeliyaan. Laakiin xataa marka ay iskaga jiraan ismashquulintaasi, waxa ay ku dulkufaan amaba u faydmaa qaybo ka mid ah siraha kownkan aynu ku noolahay, kuwaasoo u eg inay iyagu soo doonteen. Waa kan haddaba Ibnulhaytham oo ushiisa uu dhexgeliyey biyaha kadib markii uu ku arkay qallooc, kaasi oo ay ka dhalatay fikrad wax weyn ka beddeshay sayniska casriga ah, islamarkaana waddo u jeexday jiilalkii dambe. Talow maxay tahay afkaarta ka dhex guuxaysa ninkan caalimka ah, waa Ibnulhaythame, isla markaana sida maayadda danabka hadba dhinac u jibaaxaysa maskaxdiisa, hadhiya habeenna ku foogan wax akhris iyo baadhitaan cilmiyeed, taasoo ah shay aanu isagu doonan balse ah shay ilaa yaraantiisii la soo socday? Kadib markii uu xaakimku Ibnulhaytham u doortay inuu fadhiyo meeshaasi diiwaanka lagu qoro, ayaa Ibnulhaytham noqday mid noloshiisu cidhidhi gashay, isagoo oo naftiisu diidanayd hawshani dhinaca maamulka la xidhiidha ee uu hayay, taasoo markii uu cadaadisku kusii batayna keentay inuu kaba cararo shaqadii uu hayay.
وقلقه من غموض المصير أتاح لشعاع الحيلة أن ينطلق.
ادعى ابن الهيثم الجنون، وتختلف الروايات عن السبب، هل هو هربا من هذه الوظيفة الإدارية؟
Taariikhyahanadu way isku khilaafaan sababta oo Ibnu Haytam uga tegey. Qaarkood waxay aaminsan yihiin inuu uga tegay isaga oo ka baxsanayay shaqada maamulka ah, halka qaar kale leeyihiin waxa uu ka baqayay boqorka. Kadib boqorkii waxa uu Ibnu Haytam ku xukumay xabsi guri, isagoo weliba ula dhaqmay sidii baryaha loola dhaqmi jiray dadka maskaxda ka xanuunsanaya, waayo xaakimku waxa uu ka shaki qabay in Ibnu Haytam uu damiirka wax ka qabo. Ibnu Haytam sidaa daraaddeed waxaa loo xil saaray qof mas-uul ka noqda, kaasoo albaabka gurigii uu ku jiray Ibnu Haytam ka samaystay dalool si uu ugala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Haddaba ma jirin, waa yaabe, shay uga muhiimsanaa Ibnu Haytam daloolka marka laga hadlayo aragtiyihii kala duwanaa ee uu ilayska iyo iftiinka iyo astaantiisa sayniseed.
فمن عتمة الإقامة الجبرية التي فرضها عليه الحاكم بأمر الله.
Intii uu ku jiray xukunka xabsi guriga ah ee uu xaakinkii biamrillah ku soo rogay Ibnulhaytham, waxay fursad u siisay in maskaxdiisu ay u hesho wakhti ay fikirto, islamarkaana dhaliso mid ka mid ah aragtiyihii ugu miisaanka cuslaa dhinaca cilmiga aragga iyo indhaha. Ibnulhaytham waxa uu ikhtiraacay astaamaha uu ilaysku leeyahay, isagoo markii dambena ka qoray isla fikraddaasi kitaabka loo yaqaano Kitaab Almanaadir.
ابن الهيثم تعرض للضوء من عدة وجوه، يقول أن الضوء عبارة عن
Ibn Alhaytham waxaa ku dhacay iftiinkii daloolka albaabka ka soo galay, waxaanu ku sharaxay ilayska fallaadho xariiq toosan maraya, islamarkaasna leh balladh iyo dherer.
Sharaxaadiisana waa mid u muhiim ah marka laga hadlayo ilayska. Sababtuna wax kale maahee, waa isla sharaxaadii uu Isaaq Newton ka bixiyey ilayska dhowr qarni kadib Ibn Alhaysam.
ولو أخذنا في الحسبان الفارق الزمني نجد أن العالمين ابن الهيثم ونيوتن قد اتفقا في وصف الضوء بالجسيمات الدقيقة التي تنتشر في خطوط مستقيمة حتى إذا سقطت على جسم.
Haddii aynu haddaba soo qaadano taariikhda cilmiga aragga iyo ilayska, waxaynu ogaanaynaa in labadan caalim ee Ibn Alhaytham iyo Newton ay isku waafaqsan yihiin in ilaysku raaco xariijimo toosan, islamarkaana marka ay fallaadhaha ilaysku ku dhacaan jidh bini'aadan ama walax ay ka soo boodaan amaba ka soo noqdaan iyaga oo sida sawirkii jidhka ay ku dhaceen amaba walaxdaasi.
فإنها إما تنعكس أو ترتد حاملة صورة الجسم على حد تعبير نيوتن. وتتناهى الدقة وتتجلى البراعة في فحوى وصف
Ibn Alhaytham isaga oo sharaxaya iftiinka ama ilayska waxa uu yidhi: iftiinka ama ilaysku waa xadhka nuura, kuwaasoo ka soo baxa walxo sidooda u iftiima sida cadceedda ama kuwa la shito sida shamaca iyo faynuuska, iyo qaar soo celiya iftiinka ku dhaca sida dayaxa, iyaga oo sida sawirkii walaxda soo celisay.
صورة هذه الأجسام.
الزيادة التي قال بها ابن الهيثم: إذا ما سقطت هذه الأشعة على جسم ما أسخنته، وإذا تجمعت بواسطة مرآة مقعرة.
Ibn Alhaytham waxaa kaloo uu ilayska ka sheegay isaga oo yidhi: marka ay fallaadhaha ilaysku ku dhacaan walax waa ay diidhiyaan, marka ay ku dhacaan walax gubanaysana waa ay gubaan. Taasina waxay la mid tahay in markii u horreysay Ibnulhaytham inoo sheegayo in ilaysku yahay nooc tamarta ka mid a. Waxa arrin qarsoon aan ahayn haddaba in culummadii sayniska ee ka dambeysay si weyn uga faa'iideen aragtiyaha Ibnulhaytham ee ku saabsan sharaxaadda cilmiga aragga indhaha iyo ilayska. Taasina waxay markii dambe keentay inuu ikhtiraaco waxa loo yaqaano qolka madow, fikradaasoo iyaduna noqotay ama u horseeday in salka loo dhigo aragtidii ahayd in ilaysku maro xadhiiqo toosan.
Muhiimadda ay leedahay tijaabadani ayaa ah inay ahayd fikraddii ugu horraysay ee aragtida ilayska, taasi oo ah siduu u dhacaa wax araggu ama in wax la arkaa. Fallaadhaha ayaa ku dhaca indhaha, kadib waxa ay sii maraan qaybaha dambe ee isha, ugu dambayntana waxaa lagu turjumaa sawirkii shayguna ku samaysmaa maskaxda, kadibna sheegtaa waxa uu yahay.
تسقط إلى العين، تمر إلى عدسة العين من خلال هذا الثقب الضيق، ثم تتكون صورة على الشبكية يترجمها العصب إلى المخ.
ما أشبه هذا الرجل بمن يسبح ضد التيار في نهر معارف عصره.
Ibnulhaytham waxaa lagu misaali karaa nin u dabaalanayay dhinaca webiga uu ka socday kana hor jeeda mawjada biyaha, marka la eego sida uu uga duwanaa saynisyahanadii iyo aqoon-yahanadii noolaa wakhtigiisii. Waxaana tusaale loo soo qaadan karaa burintii uu buriyey kana hor yimid aragtidii Badleymuus ee ahayd in sidaynu wax u aragnaa tahay ilayska oo ka soo baxa indhaha qofka wax eegaya. Fikradda Ibnulhaytham ayaa markii dambe noqotay tii ay isla qaateen saynisyahanada oo dhammi, ilaa maantana ah tan lagu shaqeeyo.
أي طفل الآن يقول لو كانت الأشعة تخرج من العين فلما لا نرى في الظلام؟ هذا السؤال البسيط غاب عن ذهن أرسطو معلم الإنسانية الأول، وغاب عن ذهن غيره من أساتذة الفلسفة في العصر الإغريقي، لأن المنهج السائد عندهم كان منهجا تأمليا قائما على التأمل العقلي الخالص، وكانوا يحقرون من شأن التجربة والأعمال اليدوية.
Ilaa carruurta yaryari maanta waxay ku odhanayaan, haddii fallaadhaha ilayska ee wax lagu arkaa ka soo baxaan indhaha, waa maxay sababta aynu madowga wax ugu arki weynaa? Su-aasha iska fudud ayaa ahayd mid hoos martay Aristal iyo macallimiintii kale ee falsafadda ee waqtiyadii ilbaxnimadii Griiga, maxaa yeelay manhajka ay wax ku qiimaynayeen ayaa ahaa mid ku sallaysan indha-indhayn iyo caqliga oo laga shaqaysiiyo. Balse waxa ay si weyn uga soo horjeesteen tajribadda iyo in wax walba la tijaabo geliyo si loo xaqiijiyo.
لقد كان له قصب السبق في تأسيس المنهج العلمي النافذ في الاستقراء والاستنباط والملاحظة، فتراه يغوص في أعماق الخصائص المتنوعة للضوء ويركز في كيفية مروره داخل الأوساط المختلفة، وكذلك سلوك المرايا وتأثير المرايا المحدبة على حركة الضوء.
Ibn Alhaytham waxaa kaloo uu dunida ku soo kordhiyey manhajka cilmiga ee dheegashada, iyadoo cilmi kale laga tusaale qaadanayo. Waxaana arkaysaa isagoo walxaha kala duwan ee ilayska gudbiya tijaabo ugu jira siduu u ogaan lahaa siyaabaha kala duwan ee ilaysku u maro walxahaasi dhexdooda iyo weliba habdhaqanka muraayadaha marka ilays loo bandhigo ama lagu shido.
ابن الهيثم في فترة ادعاء الجنون كان بيكتب وبيمارس البحث والتأليف، بدليل أحد كتبه المهمة كتبه سنة 411 هجرية، وهي السنة التي توفي فيها الحاكم بأمر الله، وتوفي في آخرها في شهر شوال، بما يعني أنه كان يبحث طول فترة ادعاء الجنون. بعد مصرع الحاكم أعلن ابن الهيثم عن صحة عقله أو عاد له عقله الغائب، وبدأ مرة أخرى يمارس أبحاثه وتأليفه.
Ibn Alhaytham xilligii lagu hayay dacaayadaha ah inuu waalan yahay, waxa uu qoray islamarkaana sanifaad ku sameeyey kutub badan, isagoo ka shidaal qaadanayay mid ka mid ah kutubtii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd ee la qoray 411-kii hijrada, una dhigantaa 1021-kii taariikhda miilaadiga, sanadkaasi oo ahaa kii uu geeriyooday xaakimkii biamrilla ee dowladdii Faadimiyiinta ee ka talin jirtay dalkaasi Masar, isagoo weliba boqorku sanadkaasi ka dhintay dabayaaqadii bishii Shawaal, taasoo macnaheedu noqonayo in muddadii uu xaakimku noolaa islamarkaana ay ku socdeen dacaayaduhu Ibn Alhaytham uu waday baadhitaan iyo cilmi koorsi. Kadib markii uu dhintay xaakimku, Ibn Alhaytham waxa uu caddeeyey dadkana u sheegay inuu yahay nin caqli ahaan fayow, waxaanuu mar labaad halkaa ka sii waday baadhitaanadiisi cilmiyeed iyo qoraaladii buugaagta.
يأخذ نظرياته من داخل المعامل إلى الخارج.
Waxa uu aragtidiisa cilmiyeed ka qaadanayay marka uu fikiro kadib, isagoo u fiirsanayay midabada kala duwan ee layaab kale ee Ilaahay kore oo ceeb ka nasahnaaye ku shaqlay samada naga sarraysa iyo dhinaca galbeed wakhtiga cadceed dhaca, waxaanay bilaha iyo sanadadu ku dhaafayeen isaga oo sabab u raadinaya sida ay iskula falgashan yihiin ilayska ay walxaha iskood u iftiimaa soo daayaan iyo hadhka ay sameeyaan walxaha ilaysku ku dhacaa. Run ahaantii waxa uu ahaa nin garaadkiisu uu ka sarreeyo dadkii uu la noolaa. Waxa uu intii uu noolaa mala-awaal iyo faallo ku sameeyey sida iyo hanaanka ay u dhacaan dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadku. Waxa kale oo garaadkiisa iyo caqligiisa horreeyey laga dheehan karaa sida uu aragti ahaan ugu hor yimid islamarkaana u buriyey fikraddii xidigyahankii weynaa ee Nicolas Copernicus ee ku saabsanayd wareegga dhulka iyo meerayaasha.
هياب لاتهامات مجحفة بالهرطقة الفكرية.
هنا كان له الشكوك على بطليموس، وهذا من الأعمال المهمة جدا، لأنه بطليموس هو صاحب النظرية البطلمية لهيئة الكون، أنه كل الأجرام السماوية بما فيها الشمس والقمر تدور في مدارات دائرية حول الأرض التي تقع في مركز العالم. وهذا النموذج البطلمي تعرض له الحسن بن الهيثم ب16 نقدا أو اعتراضا.
Ibnu Haytam weligii buu ka shakisnaa aragtidii Copernicus, waayo Copernicus iyo xertiisu waxay aaminsanaayeen kuna doodayeen in cadeedda iyo dhammaan meerayaasha kale ee koonku ku wareegaan dhulka iyaga oo maraya meelo cayiman, dhulkuna uu ku yaalo bartanka adduunka. Waana fikradda ta uu ka soo horjeeday Ibnu Haytam.
Markii Ibnulhaytham haddaba gaadhay meeshii ugu sarraysay ee dhanka cilmiga xidigiska iyo xisaabta wakhtigii uu noolaa, waxaa bilaabmay in ardaydu isaga timaado meel walba, iyaga oo doonaya inay ka qaataan aqoonta uu adduunka ku soo kordhiyey. Isna si weyn ayuu arrinkaasi uga haqabtiray ardayda, wixii ay u socdeenna kalama u bakhaylin. Kutubtiisii uu muddada dheer qorayeyna waa uu wada siiyey isagoo aan waxba ka reebin. Arrinta keliya Ibnalhaytham ardaydaasi ka eegi jiray ayaa waxay ahayd isagoo tijaabo gelin jiray ardaydaasi bal inay dhab ka tahay cilmi doonista iyo in kale. Waxaanu Ibnulhaytham uu aad u diidi jiray saddex arrimood marka ay timaado dhanka aqoon kororsiga. Saddexdaasi arrimood oo kale ahaa mushqaayadda, laaluushka iyo hadiyadda.
أمور ثلاثة في العلم كان يستنكرها ابن الهيثم: الأجرة والرشوة والهدية، ولم تكن فطرته لتقبل بديلا عن المذهب القائل إن العلم يزيد بالإنفاق. قد يبدو للرائي أنه مسترخ نحى عنه همومه، ولكنه صمت العالم المفكر الذي لا يستريح إلا لنظرية يثبتها أو اكتشاف يصل إليه. فما هو بمتغزل في جمال البدر، بل محقق في أمر مائية الأثر الذي يظهر في وجه القمر. أما لمن ينشد الحكمة ويطارد الحقيقة أن يهدأ له بال، فما تزال روحه محلقة في سماء التأمل، تبحث في النور والظلمة عن مفاتيح الكون العجيب. فكر وتأمل واسبح بعقلك، فما مات أهل العلم، بل هم بما تركوا خلفهم.